Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba waa dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadaad barnaamijka ku daawan doontana waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, dowladda wadanka Maraykanka oo diyaarado dagaal oo aad u badan kusoo daabulaysa gobolka Bariga Dhexe, askar Amerikaan ah iyo kuwa Carab ah oon iyo gaajo ku dhintay wadamada Khaliijka. Siday waxu jiraan barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Warbaahinta dowladda wadanka Maraykanka qaarkood oo diiday guud ahaanba inay baahiyaan khudbadaha madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, maxay u jeedaan? Eedeyn culus ayay jeedinayaan. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobada kale aan barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Waxyaabaha kale sida weyn loo sheegaya waxaa kamid ah dowladda wadanka Iiraan iyo ilaaladeeda kacaanka iyo guud ahaan xulafada gobolka oo iyaguna heegan buuxa ku jira, Ghazo oo duqeymo la weranayo inay ka jiraan, Israa'iil oo weerar isku diyaarinaysa. Wararkii ugu dambeeyey qodobadaasi wixii kusoo kordha ayaanu soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin saaxiibadayow, shargaray muuqaalka oo gaarsiiya saaxiibadiina, kanaalka aragtidiina ka dhiibta. Guuleysta dadka Soomaaliyeed, dhul iyo dirkeeda Allaha ka dhigo, inta bogtana caafimaad taama la siiyo, ila dhaalimiina walfaajiriina walmujrimiina, inta baahanna wax badan oo barakale Allaha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda ha dhaafo, ha kana soo sii daayo, sidoo kaleetona Allaha barakeeyo. Wararkii ugu dambeeyey caalamka haddii aynu isla eegnana, telefishinada warbaahinta waa u imaan doonaa. Horta marka ugu horeysa warkaas ee militariga wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, ayaa amar ku bixiyey diyaarado aad u tiro badan oo kuwa militariga ah in markaasi loo soo daabulo gobolka Bariga Dhexe. Madaxweyne Donald Trump ayaa qorsheynaya dagaal culus oo ka dhaca gobolka Bariga Dhexe oo ay xaaladda aad usii xumaato, inkastoo diyaaradaba hadda aanay ku yareen Maraykanka oo maraakiibtiisa dagaalka iyo kuwa kale gobolka dhooba yihiin, laakiin diyaaradaha dagaalka ah ee iyo kuwa droniska ee ciidanka ilaalada kacaanku ay leeyihiin ayaa wax badan ka bedelay saldhigyada militariga wadanka Maraykanka. Maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka noocyadooda kala duwan iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay ka mid tahay F-35 iyo F-16 iyo F-15 ayay dowladda wadanka Maraykanka isku dayeysaa inay ku weerarto gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Inkastoo la werinayo nidaam difaacadyo cusub oo dhowaantan soo gaaray Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan in si weyn ay u dhaawaceen diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka. Markastoo isku dayaan in ay galaan hawada wadanka Iiraanna, waxay wajahayaan iska caabin culus iyo raadalo dhifi naadira, kuwaasoo si wanaagsan ula soconaya diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Maraykanka. Inkastoo F-35 ay tahay diyaarad casri ah oo iyada oo wadan kale joogto mid kale dariskiisa duqeyn karta, haddana hase ahaatee waxay dowladda wadanka Maraykanka si weyn ay uga baqaysa maraakiibta nuclearka iyo kuwa diyaaradaha tirabeelka ee qaada inay duqeeyaan ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa wacd ku maray dowladda wadanka Maraykanka inay ka qomamayn doonto weerar kasta oo ay ku qaado gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Waa hagaagkay. Dhinaca kale haddii aynu eegnan, Cabdilbaari Cadwaan oo ah nin suxufi ah, falanqeyn siyaasadeed rugcada ah oo caalami ah, ayaa sheeko cajiiba warinaya. Saldhigyadii militariga ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay saakeedii hore duqeeyeen ayaa maanta waxyaabla ka dhacay. Waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu waxay duqeeyeen goobihii korontada iyo biyaha ayay ka duqeeyeen militariga wadanka Maraykanka. Dowladda wadanka Kuweyt maanta xaraarada ama kuleelku waxuu maraya 50 digrii. Sidaasoo daraaddeed waxaa laleeyahay ciidankii Maraykanka iyo kuwii Kuweytiyiinta ahaa oon iyo xaraad iyo gaajo ayay u dhimanaya sida laleeyahay, maxaa yeelay korontadiina waa la burburiyey, goobihii shidaalkana waa la duqeeyey, intaasi waxaa sideer xarumihii biyihiina waa la duqeeyey. Ciidanka dowladda wadanka Maraykanka ee Kuweyt ku sugan iyo kuwa Urdun ku sugan iyo kuwa Baxrayn ku sugan waxaa laleeyahay dhammaantoodba waxay wajahaan mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa. Waxaa kaloo si yaable loo duqeeyay saldhigga weyn ee militariga wadanka Maraykanka ay Qadar ku leeyihiin ee la yidhahdo Cubeyda. Saldhigaasina waxaa la waranaya isaguna koronto la-aan iyo biyo la-aan inay ka jiraan. Dowladda Iiraan weeraradii saaka ay qaaday Maraykanku si weyn ayay u gelgeleen, sida qaar ka mida muxaliliintu ay warinayaan. Cabdilbaari Cadwaan oo soo xiganaya ila xogogaalah isagu u warramay ayaa wuxuu leeyahay tan dhacday wax loo dulqaadan kara ma ah ayuu leeyahay. Marka su-aal buu isweydiinaya oo uu leeyahay haddii korontona la waayo, biyona la waayo, gaas ama shidaal la waayo, siday militariga wadanka Maraykanka ugu noolaan doonaan saldhigyada ku yaala wadamada Carabta? Waxaana laleeyahay hadda marka waxaa bilowday, markii hore duqeymo caadi ayaa socon jirtay, laakiin markii militariga wadanka Maraykanka ay goobihii korontada ee mid ka mid a magaalooyinka wadanka Iiraan ay duqeeyeen, ayay ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyaguna wacdara dhigeen. Marka saldhigyadii Maraykanku ku lahaa Bariga Dhexe oo dhan waxaa laleeyahay koronto la-aan iyo biyo la-aan culus ayay wajahayaan. Ciidanka Maraykanka oo qaarkood cayilanaa, sida laleeyahay, oon iyo xaraad ayay u dhimanayaan. Waxaa kaloo la werinaya in biyo la gaarsiiyana way adkaan doonta, xataa see lagu gaarsiinaya meeshu saldhigyo kale oo milatariga ma dhowo. Marka waxay qaar ka mid a muxaliliintu ay leeyihiin Maraykanku waxay u badan tahay in ciidamadiisu uu ka daabusho saldhigyadaasi, ugu dambeyntii inuu geeyo dhulka maleeshiyaadka burcad ay xoogga ku haystaan ilaa iyo Sacuudi Carabiya in loo soo daabulo, si sida warbaahintu ay tilmaamayaan ugu yaraantii biyo iyo ay u helaan meel ay ku noolaadaan. Marka Iiraaniyiintu wacdara ayay dhigeen. Wahagaag, qaar ka mid a telefishinada dowladda wadanka Maraykanka ayaa diiday in ay baahiyaan khudbadaha madaxweynaha wadanka Maraykanka ee Donald Trump, waxaana ay sababta ku sheegayaan in ay tahay kadaa'iblow inuu yahay oo uu yahay nin beenta caabuda. Sidaas daraaddeed marka waxay leeyihiin suurtagal ma ah inaan markaasay aan baahino ee khudbooyinka madaxweyne Donald Trump. Sababaha la xiriiro lagu tilmaamaya waa inuusan run sheegayn oo khudbadihiisa dhammaantood ay markaasay been yihiin. Sidaas daraaddeed marka diyaar uma nihin inaan markasta markaa baahino beenta kadaa'ibta ah ee uu noo sheegayo madaxweynaha wadanka Maraykanka. Way ka gaabsadeen. Wixii hadda ka dambeeyana waxay leeyihiin ma baahin doono, sida qaar ka mid a warbaahintu ay hadalka u dhigayaan. Wahagaag, weerarka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Iiraan ay qaada durbaba warbaahinta caalamiga iyo suuqyada caalamiga ayaa laga dareemay. Halkii barmiil ayaa hadda waxa uu marayaa $88, 4% ayuu kor u kacay. Marka waxaa laleeyahay xaalado culus ayaa la werinaya, marba marka ka dambeysana way sii adkaan doonta sida laleeyahay. Waa hagaag, warkan deg deg ahana soo qaabto. Mas-uul sare oo u hadlay dowladda wadanka Kuwait ayaa sheegaya in koonfurta wadankaasi si ba-an ay u duqeeyeen ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Waxaana uu Kuwait u sheegay wakaalada wararka ee Kona la yirahda wadanka Kuwait ayaa werinaysa in kuleel ba-an ay ka jiraan, sidoo kaleeto goobihii korontada iyo biyaha ee koonfurta wadanka in duqeymahaasi ay wajaheen. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay duqeymo tan oo kaleeto weligeena ma arag ayuu yiri, laakiin waxa uu leeyahay duqeymahan hadda soconaya ayuu ka hadlayaaye wax dhaawac iyo dhimashaha ma sheegayo, sida markaasi afhayeenka milatariga wadanka Kuwait uu qirayo. Wadamada Kuwait iyo Baxreyn ayaa dhibano u noqday xaaladda, waxaana ninkan afhayeenka ah la yidhaahdaa Maxamed Beder Ibrahim ayaa la yidhaa. Waxa uu wakaalada wararka dowladda wadanka Kuwait ee Kona la yirahdo u sheegay, oo weliba ninkan dhinaca caafimaadka ayuu ka shaqeeyaa, waxaana uu sheegay in dhibaato culus ay jirto, laakiin ilaa iyo hadda wax dhaawac in lasoo warin. Waxaad moodaa duqeymo culus inay hadda ku soconayaan saldhigyada milatariga wadanka Maraykanka ee ku yaala laba ku horreeyay wadanka Kuwait. Wahagaag, war deg deg ah ayaa sidoo kaleeto hadda telefishinka Aljaziira saaran isaguna. Warbaahinta dowladda wadanka Iiraan ayaa werinaya in hadda qaraxyo waaweyn laga maqlayo magaalada Bandar Cabaas ee ku taalla koonfurta Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo sidoo kaleeto wadamada Khaliijka ee xeebaha meelaha ku dhowdhow. Inkastoo faahfaahin dheeraada aan laga bixin, laakiin warbaahinta Iiraaniyiintu waxay leeyihiin duqeymo culus ayaa soconaya ilaa iyo hadda. Iiraanna duqeymo culus ayay wadaa, dowladda wadanka Maraykanka iyadana duqeymo culus ayay wadaa. Gudoomiye ku-xigeenka ee baarlamaanka wadanka Iiraan ayaa markii ugu horeysay sheegay in xadgudub kasta oo ka yimaada dowladda wadanka Maraykanka ay ka qoomamayn doonaan Washington iyo xulafadeeda. Wax kastoo duqeymaad qaadaan nagama guulaysan doontaan, wixii Afghanistan aad idinku maray wax ka daran ayaad wadankeena ku wajihi doontaan. Ballan iyo axadii waxa ah idinkoo kabna lalaadinaya midna ka cararaya inaad ka tagtaan gobolka Bariga Dhexe, ayuu werinaya mas-uulkan oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waa hagaag, dhinaca kale war deg deg ah isugun hadda waxa uu saaran yahay wakaalada wararka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee Tasniim la yidhaahdo. Waxaanay werinaysaa in ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ay beegsadeen mid ka mid ah doomo isku dayayay in si sharci darre ay uga gudbaan ee markaasi gacanka Hormuz, waxaana ay wadatay caalanka Thailand Jamhuuriyadda la yidhaahdo. Waxay isku dayday bay tiri inay xoog ku marto gacanka Hormuz iyadoo aan loo idmin, waxaana hadda la werinayaa markabkaas inuu ololayo. Duqeymo culus ayaa ka dhacay magaalada Gaza, dad badan ayaa shahiiday, kuwo kalena way dhaawacmeen. Reer Gaza dhibaato culus ayay qabaan. Erdogan ayaa dhabarka ka toogtay, waa se rajaynaya isaguna ciqaabteeda in maalin uun la kulmi doono. Magaalada Gaza duqeymaha kale joogsi male, maalinba tan ka dambaysa la duqeynaya, iska daa inay ka hadlaan xitaa ma soo hadal qaadaan. Maxay maxaabiista ugu qaadayeen oo shacabka Falastiiniyiinta ay u hodayeen haddii aanay waxba u qaban karin? La yaab weeya. Wargeeska la yidhaahdo The Wall Street Journal ayaa isaguna warbixin cajiib ah werinaya. Wuxuu leeyahay bayaano badan oo la saxiixay ayaa la arkay in dowladda wadanka Maraykanka ay weydiisanayso diyaaradaha dagaalka Midowda Yurub ee in la geeyo gobolka Bariga Dhexe. Wall Street Journal wuxuu leeyahay dowladda wadanka Maraykanka ayaa soo celin doonta, siduu hadalka u dhigay.
Ayaa waxay soo celinaysaa in ay wadamada reer galbeedka ugu qasabto in diyaaradahooda dagaalku ay Bariga Dhexe u diraan si ay uga qayb galaan ee dagaalka markaasi Bariga Dhexe ka socda oo dowladda wadanka Iiraan iyo oo wadata dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadeeda Carabta iyo Israa'iil iyo Iiraan oo eebaheed kaashanaysa iyo xooggeeda ka soko. Marka waxaa laleeyahay Maraykanka hadda waxa uu culeys ku saarayaa in uu marka wadamada reer galbeedku ay dagaalka dib ugu laabtaan oo diyaaradahoodii dagaalku ay ku soo celiyeen. Qaar ka mid a diyaarado badan oo Midowga Yurub saldhigyo ku yaala ka tegey oo Maraykanku uu leeyahay gobolka Bariga Dhexe ku socdan waa uu sheegaya, sida uu baahinayo wargeeska la yidhaahdo The Wall Street Journal ee ka soo baxa wadanka Maraykanka. Waa hagaagka. Wararka kale ee caalamkana waxaa ka mid ah oo weliba hadda si weyn warbaahinta caalamiga ugu jira, waxaa laleeyahay dagaalkan gobolka Bariga Dhexe marba marka ka dambeyso waa uu sii xumaan doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga Xakaan Fidan ayaa isaguna sida laleeyahay waxa uu booqanaya wadanka Ukraine, inkastoo Ukraine hadda xaalado culus laga soo werinayo, waxuuna la kulmaya madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Dowladda wadanka Ruushka ayaa weeraro culus ku haysa gudaha wadanka la yirahdo Ukraine, iyada oo laleeyahay dhinaca kalena madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu wajahayaa sida laleeyahay weeraro culus iyo mudaharaadyo adag. Waxaana laleeyahay marka wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga Xakaan Fidan sababta u tegay Ukraine waxay tahay inuu isku diyaarinayo ama la diyaarinayo wadahadal u dhexeeya dowladda wadanka Maraykanka, dowladda wadanka Ruushka iyo Ukraine oo lagu soo dhammaynayo colaada, taa oo sida la aaminsan yahay ugu dambeyntii ay kasoo shaqeeyeen wadamada Maraykanka iyo sidoo kaleeto wadanka la yiraahdo Turkiga. Waan arki doonaa wixii kusoo kordhay, laakiin ilaa iyo hadda xaaladda ma sahlana. Sidoo kaleeto ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa werinaya inay soo radeen 11 diyaaradood oo diyaaradaha droniska ah oo ay leeyihiin militariga wadanka Maraykanka Ramashiir meesha la yiraahdo oo markaasi ka tirsan gobolka la yiraahdo Khuzestan oo ku yaala Koonfur Galbeed ee wadanka Iiraan ayaa lagu soo riday. Khuzestan ayaa la yiraahdaa. Marka gobolkaas wuxuuna ku yaalaa Koonfur Galbeed ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. 11-ka diyaaradood dhulka ayaa lasoo dhigay, ilaa iyo haddana dowladda wadanka Maraykanka kama aan hadal. Hagaag, warbaahinta la yirahdo Axios dowladda wadanka Maraykanka waxay marinaysaa Washington inay Israa'iil gaarsiisay inay u dirto ama ay sii kordhiso diyaaradaha shidaalka, kuwaas marka loo ballaariyo dowladda wadanka Iiraan. Washington ayaa Israa'iil gaarsiisay, ayaa lagu yidhi sida telefishinka Aljazeera uu daabacayo, in la kordhiyo diyaaradaha shidaalka qaada ee diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya si dagaalka Iiraan loo xoojiyo, sida ay warinayso telefishinka Aljazeera. Waa hagaag. Iiraan ayaa waxay ka codsanaysaa, Israa'iil ayaa Maraykanka ka codsanaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Qatar iyaduna waxay cambaaraynaysaa weerarada culus ee dowladda wadanka Iiraan ay ku qaadayaan saldhigyada militariga wadanka Maraykanka. Waa hagaag, haddaad mahadsantiin. Wararkani wixii kusoo kordhay saaxiibaday waan idinla wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo. Inta ka horeysa nabadgelyo.